Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa noo martiya Xamse Maxamed oo 2 sano dalka ka maqnaa, tacliin kasoo baranayay dalka Faransiiska oo bourse ka faa'iidaystay. Bal Xamse, su-aasha u horeysa, maxaa bal soo faa'iidaysatay oo maxaa bal aqoontan aad soo kordhisatay oo maxay weyn?
Wallahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa bahda Jib Life waan salaamayaa fursadda ayna siiyeen. Wallahi dhalinyaro badan baan Faransiiska ku joognaa oo spécialitéyaal badan wax ka barta. Anagu dee wariyaan ahaa, warkaygii ayaan de sii watay, master journalisme ayaan waday iyo master double diplôme bay ahayd, master Sciences Po. Marka alxamdulilah wax badan baan soo faa'iidaystay. Wallahi de horta presska dhinacan Jabuuti iyo presskaasi horta dee isma ag dhigi karo oo de maad aragtay way kala duwan yihiin, aad bay u kala duwan yihiin oo wax badan baad maaragtay ka faa'iidaysanaysaa. Mediagu siduu infoga iyo actualitéga iyo événementgaba u traitinayo ayaad ka garanaysaa, sida qalabka loo isticmaalaan ayaad ka baranaysaa, sida kamarada loogu duubo, sida droneka loo duubo, sida maad aragtay loo duubo, maad aragtay zoomka yar loogu duubo. Tout le matériel bay ku barayaan. Waxay ku barayaan oo kale montageka, tout le logiciel aad ku monteyn karaysid bay ku barayaan. Marka si qofku iskugu filnaado ayaa loogu talagalay formationkan. Iskoolkan ka dhigtana alxamdulilah, wallahi Africa laba qof bay ka doonayeen, Ilaahay baa iga dhigay qofkii labaad, alxamdulilah. Marka waa kaa, waan si farxadaan kusoo dhamaystay. In yar baa i hadhay stage TV5 Monde iyo waxaa i hadhay maad aragtay iyo soutenancekii baa i hadhay.
Xagga stageka adoo ka hadlaya, réseaux sociaux ka aragnay inaad idaacado badan oo Faransiis aad la soo shaqaysay. Bal idaacadaha imse yihiin, waana kuwey, maxaadna kala faa'iidaysatay, shaqaalahooguna sii kusoo dhaweeyeen? Bal wax nooga hor kuwana.
Wallahi durant mon cursus scolaire dhinaca Faransiiska, tout comme jaamacadda Djibouti, stage obligatoire baa jira. Stagada obligatoire-ka marka waxaan ku waxinaynay idaacadaha Faransiiska. Marka premier année-gaygii waxaan ku waxeeyay stage maad aragtay M6, waxaan ku waxeeyay TF1, waxaan ku waxeeyay oo kale maad aragtay in France 24. Après deuxième année France 24 baa dib ii dalbatay, France 24 baan ku waxeeyay stagekeygii iyo TF1 dib ii dalbatay. Après imika markaan noqdan insha Allah TV5 Monde baan ku waxin doonaa. Wallahi dee hawlkar de alxamdulilah, horta idaacadda intaa baan ka faa'iidaystay, professionnalisme iyo wax kaste, sida loo shaqeeyo. Dadka aan la dhiganaya dee wallahi roche waxay ka dhigan tahay may garanayn, plan de coupe waxay ka dhigan tahay may garanayn. Intaa wada idaacadda ayaan ka faa'iidaystay intaan joogay. Marka dadka badankoodu waxay moodayaan inin de Faransiiska dee France 24 qaadatay, laakiin c'était juste un stage d'étude. Marka dee alxamdulilah, de haddaan iskaanina dee waa ka waan mahadsanahay. Dad badan baan de maad aragtay abaalkan u hayaa oo ii dhib yareeyay de formationka inaan sii wato, oo ugu horeeyo maad aragtay directeurka idaacadda Cabdiqaadir Axmed Idriis iyo wasiirkeena warfaafinta Cabdi Suge iyo dhammaan madaxtooyada iyo Faransiiska, ambassadka Faransiiska, dhammaantoodba wixii garab istaagay wallaahi aad baan uga mahadnaqayaa.
Xamse, adoo mahadnaqa ku jira, maadaama aad ciidda Faransiiska ku ciideysid oo ku hirgeli weyday inaad ciidana la ciidid, ayaad bal ciidda aad salaami lahayd?
Wallahi dad badan baan salaamayaa. Horta marka ugu horeysa waalidkaygaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa waalidkay, aabahay, hooyaday, walaalahay, dhammaan asxaabteeda idaacadda. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka reer Jabuuti meel kastay joogaan, Yurub, Maraykan, Canada iyo Afrikaba. Waxaan salaamayaa dhammaan aragtay autoritéga waddanka, les autorités, anoo kala reebeyn, wasiir ilamaa directeur. Waxaan ugu dambeysiinaya salaanta maaragtay aabaha qaranka, Aaba Ismaaciil Margeele, iyo marwadiisa hooyo Khadra Maxamuud Xayd iyo ubadkooga, caruurtooda dhan baan salaamayaa. Insha Allah waa ka khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciidan leenahay, waa kaa de insha Allah.
Annaguna bahda Jibland waxaan ku rajeynaynaa inaad étude-kaagii, diplômekaagii adoo sitaa noo soo noqotid insha Allah. Khayr baan ku rajeynaynaa.
Maasbahay.